Haashim wacdara dhigayay Arabari. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa kuu salaamaya, waa qolama?
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Muuse Care.
Muuse Care.
Ardayga Muuse Care.
Muuse Care ma maqal. Halo.
Sidee baa dad maqal?
Ma maqala, qola maa tahay?
G36 Muuse Care.
Al waan maqla, hadda igu soo dhacday dhagax cudubeygaga jiray. Soo dhowow, G36 Muuse Care, soo dhowow.
Haa, ardayga.
Haye, diyaar ma tiidiin? Magaalada joogtaa?
Diyaar baan nahay, Burcan joogaa. Waxaanan xoogaal badan u ahay oon doonaya inaan kuu sheego, Liibaanow, heegadii inay ololo weyn ka bilowday Hawd Gaashaamo iyo wixii xaggaa ka xigaa.
Kaarad.
May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ina Sulub baa ayaabay niman halkaa jooga oo xoogaal u ah uu lacag u diray, uu siiyey oo ku yidhi dadkii kaararkii ka ururi, oo kaararkii dadkii $5 $5 baa laga siisanayaa.
Waay, maxaa markaa qabanaysaan idinku? Ma Burcaa oo qaylisaan oo dad u dirtaan oo u sheegtaan oo guruubyada ka hadashaan, wixii qalad ee aragtaan saraha loo qaado, ha la qayliyo, ha la soo gudbiyo.
Dhowr meelood baan ka hadlay, dhowr meelood baan ka sheegnay. Maalmo dhaweyto ciyaaray xitaa koob u qabanayeen oo waan sheeg, ciyaartii waa la joojiyey. Gaashaamay doonayeen inay dhalinyarada koob u qabtaan.
Si fiican.
Marka imikadan xoogaal baan u aho, dad xoogaali ah baan imikadan kala hadlay. Anugu Gaashaamaan deganahay, reer Gaashaamood baan ahay, laakiin hadda Burco waan soo gaadho hawshaa wadaniga ololahan u imi. Marka dee hawshaa in wax laga qabto oo halkaa kaararka dadka ka ururinaya, dadka kaararka ka urursanaya maatida ee $5 ka siisanaya, waxaan 500 $5 dhamayn oo 500 riyaala ka siisanaya, in dee laga qabto oo ololo weyn xaggaa laga bilaaba ayaan jecelahay.
Waay, waxaynu samaynaynaa guddi ka kooban 20 dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah oo guddida wacyigelinta Gaashaamo magaalada dhexdeeda ka shaqaynaya. Adiguna u diyaar garow.
Haa, tuulooyada, qabaleyada.
Waa qabinta inta hoos timaadaba dee waa Gaashaamo iyo intii hoos timaada degmada. Marka guddida dhalinyarada baynu samaynaynaa 20 madax bannaan oo wacyigeliya dadka oo yidhahda kaadharkiina waa been, raashinka laydiin sheegaya waa been.
Diyaar baan haddaan nahanay dhalinyarada Garxajis beel wada yihiinba Inaanu qabano oon gacan bira ku qabano oon dalkiiyo dadkaba la badbaadiyo, diyaar baanu nahay, caaqil.
Ay Gaashaamo. Waay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ila soo hadla markaad Gaashaamo ku noqotana. Tiimka kale Gaashaamo joogana waxaan idin leeyahay kusoo biira 20-ka guddida Gaashaamo ee aynu samaynayno ee iyagana guddida wacyigelinta. Waayahay, tiim fara badan baan reer Gaashaamo iskaga xidhnayn. Dhammaantiin soo wada hadla, warkaas wixii ka jira iyo caddayntiisa iyo baaritaankiisa iyo dabagelkiisa guddida 20-ka eenu Gaashaamo u samaynayno iyo deegaamada hoos yimaada. Degmada Daroorna intaa leg baynu samaynaynaa iyo inta hoos timaada. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Waa Garxajis Isxaaq Cabdalle Baawa Xarood.
Waa nin Garxajisa oo ardaaga Cabdalla Isxaaqa Bahaw Xarood. Soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Kaa qaada.
Dee waxa inagu dhagaheenu ay maqlayaan diyaar ugu naanay min bari ilaa Ceerigaabo ilaa Hawd ilaa Hargeysa waa doorasho.
Absolutely. Waay, may maqlaysaa? Halo, waxaan filayaa khadkaa ka cuslaaday. Bahaw Xarood, laynkaa ayaa kaa xidhmay baan filayaa. Waayahay, ninkaa isaguna G36 Cabdullahi Isxaaq Bahaw Xarood bartaas ayuu khadka kaga xumaaday. Jaalaya, dhalinyaro, mudanayaal iyo marwey, halgamayaasha, madaalayaasha 7dii sane u dambeeyey, dardaaranka yaraan idin siinayaa waxa weeye: dhalinyaro innaga ka tirsan ayaynu kursiga ku weynay.
2017 carruur bay nagaga dhimatay Burco iyo New Hargeysa. Mudaharaadadii aynu dariiqa doorashada ku raadinaynayna carruur badan bay nagaga dhimatay. Qaar fara badan ayaa baaskiilad ku fadhiya oo kaadidu ay tuumbo kaga socotaa. Qaar fara badan ayaa hantidoodii ku waayay. Qaar fara badan baa ku dhaawacmay. Qadkan yar igu jir, Barwaaqo. Qaar fara badan baa hantidoodii ku waayay. Kursigan aynu maanta fadhino ee aynu sugayno ilaa iyo dhowr iyo labaatankii sane ee u dambeeyey ee ururada la furay, lacag bay naga baxaysay urur iyo xisbi oo hantideennii qayb dhan buu qabaa inaynu madaxnimo raadino, hadday noqoto magaca UCID iyo magaca Wadaniba aynu ku raadino. Waxaynu qabnaa dhicitaan aynu dhacnay, ama magaca Wadani aynu qaadana ama magaca UCID aynu qaadanay, dhinacaynu dhulka bartay. Carruurtiibaa hanku ka dhintay 33kii sane u dambeeyey. Kii siyaasadda intan dambe mooyaane waxay u aamineen xataa kuwan iminka aynu la hadlayno, aynu wacdiyeyno, in la guulwadeeyo, reerkiina la soo caayo, in cashuurtaadii aad shaqaale ka noqoto loo haysto. Markii idaacadda aynu bilownay, dhallinyaradeennu siyaasadda waddo qaldan bay ka aaminsanayeen. Inaad siyaasi noqoto waa inaad sacabka u qaraacdo beel aan adiga ahayn, laakiin inaad adigu aroos dhigan karto oo lagu mushxaradi karo oo lagu tumi karo 10 habeen way yarayd inta aaminsanayd. Taasina waa ta dhalisay Laata iyo Cusa waddadii ay ka dhaxleen dhallinyaradii asnaamta hoos fadhiday ee daawanaysay. Generationka dambe ee beeshan waxaa soo baxaya dhalinyaro cusub oo aaminsan inay dadkan wax la qaybsan karaan, ummadduna iyaga wax la qaybsan karto, inay siyaasi noqdaan ay noqon karto inuu isagu issharaxi karo, waxna sharaxi karo. Generationkan maanta aynu haynaa waxay aaminsan yihiin inay u codayn karaan Habar Jeclo, Habar Awal, iyagana in loo codayn karo markooda. Waxay diyaar u yihiin inay noqdaan la xukumayaal, waxna ay xukumaan. Maantana ay diyaar u yihiin waktigii iyagu ay xukumi lahaayeen inay noqon lahayd, ay odhan lahayen beeshayadaa xukuma ayaa maanta xukumaysa dalka. Ma aha beelweynta Habar Awal oo dhan inay Muuse barwaaqo ku jirto ama ka wada shaqo tagto, laakiin inanka yare Habar Awal wadada u furan waxa weye Cigaalna dalka uu soo xukumay, Muusena uu soo xukumaa. Dariiqa u furan iyo han siyaasadeed oo dariiqiisa iyo jihadiisa iyo ummadiisa u qabanayo. Jindagaagaygaa maanta la yaabantii 12kii sane u dambeeyey, 15kii sane u dambeeyey, reerkii nacay iyo guulwadee iyo waxaa soo qaba mooyaane muu u aaminin oo ma aaminsanaa psychologically in arsaaqada waddo kale lagu heli karo, inuu xilkan iyo xil ka qurux badanba qaban karo. Laakiin waxa ku dhacay mentally and psychological abuse, in qofka xarun xisbi wax yar laga soo siiyo guulwadeeyo, uu qadiyad iyo sumcad iyo sharaf iyo nasabiyadiisii u caayo, waxaa ku kalifaysaa psychological problem iyo hankiioo laga dubeeyey oo qofka uu ka dhintay. Neefka marka la dhufaano, dexliyi baa laga dhufaano, uu naaxaayo, iska fadhiya, waa bilaa dhaqdhaqaaq oo dee wankii ciidda noqdaa la doonaya baruur yeesho, uu kala dego. Haddii hanka qofka laga dubeeyo, waa qof la dhufaanay oo kale, oo qofku waa bahdilan yahay, waa fooraraa. Laakiin ceeb maaha in siyaasiyiin innaga inaga matashaa ay qabiiladoo dhan dhisaan, innagana layna dhiso. Haddaba maqlayna, laakiin inaad aaminto saaxadda siyaasadeed adigu xaquma lihid, adigu guulwad u noqo, what a shame. Ninka Habar Jeclay shame ku tahay inuu aamino un inuu guulwada ahaado weligii, oonu aaminin Habar Jeclay inaanay dalka xukumin. Ka Habara walbay ceeb ku tahay, qabiil wala fadhiyo ceeb ku tahay, ninka Gadabursay ceeb ku taho. Daahir Yaala 7 sano xukumaya, waa inuu hankiisu sarreeyo, anaa xukumaya dalka. Lidaalik dhalinyarada beeshan Isaaka waxay diyaar u tahay inay iyagu doorkan doortaan nin la abtirsiina si ay berritole iyagu ugu xigaan. Maxay Xaashi Xirsi u ordayaan madaxweyne? Muxuu Samaale u ordayaa madaxweyne isagoo Cigaal iyo ninka kala koray? How stupid are you? Markaad xaafadda intaad soo dhex istaagto carruurtii iyo dumarkii uga sheekaynayso waa inaynu hebel dhisi karnaa, waa caadi. It is not normal. Markay beesha markeeda xukunto, it is okay in qabiilkii la doono wax lala qaybsado oo miiska wax lagaga saxeexdo, laakiin waa stupidnimity, waa dayusnimo in carruurta hankooda iyo shacbiga La yidhaahda uun 33 sano codkiina kala qaybiya, qaar la degu ha ciyaaraan. Wuxuu yidhi cadibtay naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir. Caqliga yaga lama caayi karo, carruurtayada iyo shacbiga yaga iyo ummadayada saaka lama caayi karo, dareenkooda lama caayi karo, lagamana ganacsan karo. Cashuurtooda wax looga soo qaaday durbaan looguma tumi karo. Dan shaksiyoo nin leeyahay durbaan looguma tumi karo. Saaka waxay iyagu doonayaan waa kursiga. Kursigaana waxaynu ku helaynaa kaadharkeenu anu ilaashano, innaga oo ururo volunteer samaysana, innaga oo wacyigelinta iswada dhex raadina. Kursigaa markaynu markeenna fuulnana, ummadda inaynu wax la qaybsanno oo halkii ciddii wax inoo ogol iyo ciddii deegaankeenna saxeexaysa iyo ciddii dheeraadina siinaysa dadka innaga ugu badane aynu qalin iyo warqad kaga saxeexano. Laakiin doorkan annaga isu saxeexayna, madaxweyneaan ku diyaarina. Beenna maaha, beeshu madaxweyney doorkan diyaaru tahay. Kuwan la hadlaya waa jindagaagayga xaafadda. Waa la weydeen, mana helaysaa. Wax lagu qaybsanyahayna ma jirto. Ninka naftiisa ku maaweelinaya ama political audience sameecad ku raadinaya waxbaa lagu qaybsanyay, laguma qaybsanaa, laguma qaybsanaa. Haddoo maqlaysaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa 94-kii yidhi wishwish iyo nishnish toona ma doonayno. Waa markay reerku kursiga diyaar u yihiin, war hanagu lugayna. Saaka waxaan leenahay wishwish iyo nashnash toona uma baahnayn, waar hanagu lugayna. Kuwa xaafadayada iyo kuwa soo dirayaba waxaanu leenahay hanagu luguyna oo hanagu luguyna. Barwaaqaad baa ku salaamaya, soo dhawow. Waad maqlaysaa in kaadharkii la leeyahay reer
Si lamida, si lamida Liiba, waan salaamaya adiga, salaamaya. Khayr fara badan baan inoo rajeynaya meel kasta aynu ku suganahay daafaha caalamka, innaga iyo cid kasta oo isbedel doona oo jihada wanaagsan u jihaysanayso, dee sida yacnigii ay saxdu tahay ama in Somaliland loo hiiliyo intaynala qaadatayna iyagana waan salaamaya. Libaano, walaahi dee ololihii uun kolley hawlihii uun baan ku jirnaa iyo guryo karayntii iyo wacyigelintii iyo sidii loo samayn lahaa dhalinyaradii database ee yacnigii dee diiwaangelinaysay ama kaarka ilaalinaysay ama adaa la ku roon yahay sidii loo dhaatayn lahaa. Dee jifo kasta waatan dee yacnigi hawshii la kala saarayba ee dee qoys qoys ama reer reer laga dhigay. Marka dee hawlahaas umaanu ku hawlanay, laakiin weli weli nalalama soo dhex gelin in kaadh la iibsado, wacyigelin xitaa. Wallahi Burco ma arag xafiis laga furay oo maxay tolay Kulmiye leeyahay, ma arkin. Marka insha Allah biidni raxmaan wax walba saan doonay bay noogu socdaan. Guryihi qaar waaba la fura, xadhkii baa laga jaray, kuwii kalena hawshoodii baa laga jiraa. Dee waxaan leeyahay waa amba faydniye waxba hay farin baan umalaynaya, amba faydniye waxba hay farin. Jindagaagayna dee wuu arkaayo cayad casar joogto sii waxaan kuleeyahayaa inay dee ku dhex jiraan. Haddii dee kala guurka u dambeeya ay iskartaan oo dee nasiibkooda ay dee nasiib leeyihiinna, dee waynu arki. Haddii dee kodada la weydaarinayana, dee waxay maraysaa, maxaan kuu sheegayay, xawlalmariidkay maraysaa. Soo badda ayaan laga aqbalin baynu leenahay, laakiin waynaynu indho dheer u yeelanaa, indho dheer. Meel kasta way soo gelayaan, hawl kasta way fulinayaan, yacni tijaabo kasta waxay doonayaan inay sameeyaan sidii ay inagu uga hortegi lahayn aan laysaga horkeeni laysaga horkeeni lahayn. Iminka waxaa la doonaya in la adeegsado ama waxaan kuleeyahay muddo ka hor aynu ka tagnay oo reer hebel iyo reer hebel ahayd ayaa la doonaya in la soo celiyo, laakiin waynu ka indheernay, Liibaano.
Waa la tumba raacay taa. Aad iyo aad baad umahadsantaha.
Waxaasi ma dhacayaan, waxaasi ma dhacayaan. Marka diyaar baanu nahay, hawshii waa wadnaa.
Waayo kaadharka inaan la iibsan.
Guul iyo gobonimo.
Kaadharka inaan dadweynaha laga gurin oo loodhan raashin
Aad bay noogu aad iyo aad bay noogu dubadhacsantahay, aad iyo aad. Insha Allah xogahana gaar ahaan baan kula soo wadaagayayo. Waxaan ku jiraa kole 12-ka xubnood ee kambeynka insha Allah. Marka wax badan waan kula soo wadaagi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Barwaaqo.
Aad baan ku salaamaya adiga idaacaddaba.
Waayahay, taasi waa mujaahidadii gobolka Barwaaqo G36 Muuse Care oo iyaduna ku jirta guddiyada ilaalinaysa howlaha. 2017-kii baan iyar idinka dhacaya jaalaya, telefoonka yara dambeeya. 2017-kii waxyaalaha ayaan darrada waxaa ka mid ahayd In dhowr iyo toban bas uu soo kareynayay ninka la ydhaa Solteco, inuu xafiis ka furay halka yaree nala jaarka ee Ceelgeeyey, in dadka daantaa laga soo qaadayey oo basas lagu soo gurayey oo la odhanayay kaalaya u camira khayryada UCID. Waxaa ka mid ahayd in durbaan beena la tumayey, in 1600 ee muraaqib ay kooxdaasi bixisay. Waxaa ka mid ahayd filimada. Marka xisbigii aan la dagaalamaynay iyo Muusihii kursiga ayaa xaggan kalena Jamaal Cali Xuseen iska soo reebay, xagganna doonayay Garxajisku siday stupid yihiin ama aanay dad fikiraya ahayn in basas khayriyadii looga buuxiyo, sacab loo qaraaco. Maalintii codka ay noqotayna Muuse loo dareeray ayar. Waa markuu leeyahay cadibtay naftaadiyena adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Waxaa laga yaala yaabka ka mid a, waxaa ka mid a ee waaga iminka dadku fahmeen ee mucjisooyinka, in magaalada Gabiley hardcore ahayd oo reerka Sacad Muuse ay ka go'nayd inay mar xukumaan Somaliland, iyagoo markaa isu xisaabinaya dee Cigaalni markiisii halkan, markan ay doonayaan inay ordaan wadada dariiqada, in halkaa qofkii tagaaba ay ahayd no go zone oo la isa shiidayey, oo habeenkii dee guriga Xaajiga Cere lagu shiiday oo ay loo xidhayey, oo dadku waday xanaaqsanaayeenba wadadaa markay maraan kursi ay diyaar u ahaayeen, oo dee xanaaqoodu iyo xaraaradoodu ay halka u saraysa maraysay. Waataan idinka sheekeeyey islaan koob caanaa iibinaysa inay koobkeedii caanee faa'iidada ahaa gaadhiga igu shubtay anoo heestii daarantay waagaa baryaya. Xasaasiyadda ummaddu halkii ay gaadhsiisnayd iyo Salaxlayon tago saddex calan leh, Oodweyno saddex calan leh, Xaaji Saalaxo saddex calan leh. Waxaasi markaa waxay ahayd in division lagu abuuro si looga dhex qaato. Haddaba maqlaysaa oo caqliga iyo maskaxda ummadda loo caayo. Waana sababihii 7dii sane ugu dambeeyey casharadii idaacadda aynu ka bixinaynay kalifay in ummadeennu ay u baahan tahay update fara badan oon caqliyadda laga abuse karayn. Haddaba maqlaysaa, qofka meesha laga caayo ee ugu xuni waa qofka intelligencegiisa, caqliyadiisa, walaqad karabnaa bani aadam, in qof kale ku dul shaxo uu stupid u haysto waa the lowest of the low, waa darajaalkii u hooseysay in lagu dhaha stupid baato oo caqliyadaadu waa qof hooseeya. Waa qofka maanta laga iibinayo kursiga ay ku loolamayaan Muuse gobolkiisu dhacay iyo Ciro, cid kalea madaxweyne noqonaysaa. Isn't that man madness? Miyaanay mental ahayn? Markaa marfuucal qalamka Ilaahay waxa uu qalinka uga dulqaaday ee malaa'igtii layidhi joojiya waxaa ka qoraysaa de in maskaxdiisii aanay jirin oo aanay fadhiyin oo aanay meeshiiba joogin. Marka maxaynu ku tilmaannaa qof le waan miir qabaa oo le xataa Muusa saaka soo noqonaya, siduu miir qabaa? Iska daa meel kale ka sheekaynaya, kaasi waa qayb waalida ka mid eh. Laakiin kale Muusa soo noqonaya, siduu soo noqonaya? Waa qayb waalida ka mid a. Marfuuc alqalam ee ciddii caddayn lahayd inuu qofkani waanayo aanu miir qabin ayuunbaa dee u baahan uun runtii hospitalization ama dhakhtarnimo in dib loogu noqdo. Walaalayaal, waynu soo ilbaxnay. Maaha tani waa muraajaco iyo memory. Arrintaana waxaynu ku keennay kaadharkeennii. Warkaa waan hayaa Gaashaamo in la yidhi raashin baa la bixinayaa. Warkaa waan hayaa barakacyaashii loo tegayo oo laleeyahay raashin baa bixinaya. Waataan barnaamijka idinku bilaabay, waa idinka arkaya habliimka Gaashaamakiin waxay tilmaamayaan iyo deegaanadii dadkin kaadharka laga urursanayo. Kaadhku waa shayga quraataynu ku aflaxayno. 44 baynu haysanay 2017. 44kii aynu haysanay, Faysalna labuu haystay, xisbiga kalena wuxuu sheegtay dhowr iyo 50 ee Kulmiye talada ku boobay. 44ka maanta 7da subaxnimo ayaynu dhaafaynaa oo aynu noqonaynaa madaxweyne 13ka Noofembar. Laba quwadood dhinac bay isu raaceen. Waa quwadda veto powerka ee forna majoorada ee bilweynta Habar Jeclo iyo beheheeda. Beelweynta forna majoora ee Garxajisnaa waxay full mandate ku bixisay iyaduna Inay Doctor Cabdiraxmaan dhisayso. Awal codaan yarayn ayaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba hogaaminaya oo Cabdiraxmaan ku dhisaya. Gobolka Awdalna waaba waxaa la yidhahdaa Wadani magaciisa. Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid dhammaantood waa xisbiga Wadani. Dhammaan beelaha kale reer Somalilandna majoritygoodu waa Wadani. Jaalaya, mudanayaal iyo marweyn, idinkoo guusha arkaya, waxaan idinkula dardaarmayaa in aan la seexano, ololuun la sugin, laakiin horteed kaadharka la ilaaliyo. Xildhibaanadii soo baxay, guddidii ardayadu ay samaysteen, ururadii dallada ahaa, dad gaaroo loo sameeyo, WhatsAppyada ardayada intaba in layska wacyigeliyo oo waxa weeye raashinadu inay beenyiin loo sheego, kaarhka laga qaadanaya inay beenta loo sheego, meelaha layska curyaaminaya inay beenta loo sheego, up to date-na la galo. Doorashana sidaa commissionku the date timetableka datekeedii kusoo saaray waa 13-ka November. Qofkii aaminsan Muuse carqaladaynayana lama carqaladaynayo. Doorkan waa la wada carqaladaysan yahay. Doorkan layskuma yaaciyaacayo, layslama meeraysanaye, waa la wada yaacaya. Kii yaacitaanka dalbaday iyo kii ka xanaaqayba waa la wada yaacaya doorkan. Waana doorkii u dambeeyey dee doorasho iyo commission dambe la isugu imanayo. Marka taasi miyaanay samir iyo iimaan kugu filnayn? Qofkii iimaanku ku yaryeele meel kale wax ka bilaabmayaan. Ninkii bilaabaa yeelkiisa. Caruusadu yay calaacalina, hadday habeen durbaan tumato, ha loo tumo 10 dhalaarood. Intaynu mar labaad halkan ku kulmi doono, waa Detective Saydiibaa Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan.